Dacwa kaa taal.
Maaniga?
Haa.
Yaa soo dacweeyey?
Muuqaal caadi ah.
Muuqaalaha ayaa.
Waa nala wadaagaysaa markaa. Marka hadda raaligeli raggaas.
Raali geli maayo.
Oo waayo?
Ma weligaa aragtay sigaar noocan ah? Ma aragtaa? Waa xashiish.
Musqula kama jirin dukaamada.
Musqula dhan.
Haa, waxaa lagu xaajo gutaa caagadaa lagu xaajo gutaa.
Soo gudub. Tani waa tuwaako. Waxaan gacanta ku hayo waa tuwaako, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaar Ilaahay, waa tuwaako.
Abwaan Sharlaawo, dacwa kaa taal.
Maaniga?
Haa.
Yaa soo dacweeyey?
Rag ganacsataa oo South Africa ku nool oo halkaa ka ganacsadaa baa kusoo dacweeyey.
Haye.
Maxaa raggaa ku maagta?
Niyo, aniga ma maagin.
Haye.
Laakiin wax sheega iga ahayd aniga inaan wax sheego oo idhaahdo walaalisko waxaasaan idinka qaldan, iska saxa.
Taas bay kaa ahayd.
Taas iga ahayd, anugu waxba dad ma maagin ani.
Fariimo badan baa ii soo dhacay.
Haye.
Nin baa la soo hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi: "Abwaan Camaari, waan ku salaam." Waan kaa qaadaysaa. Salaan kadib wuxuu yidhi: "Nin bulshada wax fiican ku dhiirigeliyaa, laakiin waxaan kaa rabaa fariinta inaad iga gaarsiiso saaxiibka Abwaan Sharlaawo. Reer South Africa raaligeli ku dheh."
Ko.
Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan hadda ku noolahay Yurub, laakiin 2001 ilaa 10 reer South African ahaa. Dadkaasi waa dad shaqaysta, xaafad dhan ayayna ku leeyihiin caasimadda Johannesburg." Ma garatay? Marka hadda raaligeli raggaas.
Raali geli maayo.
Oo waayo?
Ma raali gelinayo, waayo dee anugu horaa u sheegay. Waxaan hubinna ma sheego.
Waaga.
Waxaan idhina kama laabto, Amaari.
Bal haye.
Reer South Africa saddex waxyaaloodaa ka sheegay. Saddexdii waxyaalood laba ka mid a waa qaateen.
Waa qaateen.
Waxay dhaheen waa sax, way jirtaa. Laakiin hal miday diideen. Halka miday diideen waxa waaye inay balwad iyo raashin isku dhex iibiyaan.
Balwadii raashin isku dhex wadaan.
Way diideen.
Way diideen.
Waxay dhaheen anagu beenaa naga sheegaysaa, dukaan South Africa ku yaalo waxaas lagu gadaa ma jiro. Waa naqaanaa xaaraantii xaalaasha, wax laga ganacsado waa naqaanaa.
Waa garta.
Waa beenaa naga sheegay dhaheen. Waa kaas.
Marka maxay qaateen?
Waxay qaateen in aysan dowladda la shaqeyn. Waxay dhaheen booliiska ka cabsanayna.
Waa garta.
Laba, inaysan meesha ku sameynin taran oo yacni aysan ku badan oo guur ku sameyn Ka dhisan.
oo aysan reera ka dhisan. Waa garta.
Oo iyadan waxay dhaheen waxaa jira duruufo adagoo dee qofki marka wadanka la keenayo kaleeto way adagtahay dumarka in la keeno.
Xaalad adag.
Ha, laba qiil kale waxaa iska jira oo nin oo dumarkii ganacsantay noqaya marka xagga tagaan. Adigu duruufahaas oo dhan jira, adigu labadaas waa qaateen.
Waa garta.
Laakiin ayagana waxaa la labadaas iska saxa, weli waa ceemay leedihiin.
Waa cududaarteen.
Midaan ah balwadana waa diideen.
Waxay waa been.
Waa beenay dheheen.
Waa garta.
Waa kaas.
Adigu maxaa tiri?
Anugu dee waa ilaa hadda taagana meeshii, waa iibisiin, waa iibisiin, waa iibisiin, waa iibisiin.
Sug marka.
Haye.
Waa labadaa waa yeeleen, waana ka aqbashay.
Waa.
Tanna waa diideen, waa ka diideen.
Waa ka diiday.
Caddayn keen marka. Ma caddayn baa u haysaa?
Waa u hayaa.
Caddayn caadi ah.
Caddeynaa u haya aniga. Fiiri, markaa kuleeyahay waxaana hubinna ma sheego, waxa idhina kama laabto, yacni iskama dhahayo. Waxaa hayaa muuqaala hayaa fara badan weliba.
Muuqaal caadi ah.
Muuqaala hayaa.
Waa nala wadaagaysaa markaa.
Kilibyadaas way badan yihiin. Dhowr xabo waa.
Waa.
Meel kalena iga imaan, South Africa laga soo diray, kebiga South Africa.
South Africa laftigeeda.
South Africa laftigeeda iga soo diray.
Hadda waxa weeye wax kale.
Waxaa kutusaya Camaariyow, ma rabin inaad dadka usoo bandhigo, laakiin maadaama lagu kaa soo dacweeyey, ani nin walaalkay aad tahay, yacni dacwadayyaa leedahay. Midda kaletana aan rabo inaan kasii afiifto intaan hadda muuqaalka soo bandhigo waxa waaye, qof ma rabaan inuu xumaan ii qaado. Markaa wax sheegaya waxa waaye, dadka ani ganacsigooda kuma dhego, shaqsiyadooda kuma dhego. Dadka sida qaar social media ku jira, dadka daba lusha miye. Waxaa la dhahaa personal attack dadka sameeya miye.
Waa garta.
Dadka ganacsiyadooda dadka bahdila miye.
Waa garta.
Laakiin cilada aan arko ani qofka Soomaaliga meel kasoo joogo way danqaya, cilada aan ku arko inaan dhaho iska sax, horumarkiisaa jecelaa mugta.
Waa wax la yaqaan.
Waa wax la yaqaan. Marka waxaan kutusayaa clip baa kutusayaa. Clipkan fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Abwaan Sharlaawo, waxa aad ka hadlaysa waa kana haddeeran kutinaa. Kana waa sigaarki, laba qayb waay. Midkaas cadna siisa boba le, midka kalena siisa gold yaa la yidhaha.
Jooji. Kuwa maxaa sheegay meesha in sigaar lagu gado? Waxaa sheegay in xashiish lagu gado. Waxaa sheegay in tubaako lagu gado. Waxaa sheegay baashii kale oo xashiishada furuqleeda wixii lagu gado.
Wixii oo dhan.
Wixii oo dhan. Kilibyadan aan kutusaayo hadday ka maqnaado, hal xabad ka maqnaado, anaa dambiilaa.
Hadda wuxuu yidhi.
Kow, waxaa haystaa sigaarkii. Mid la dhaho Siisa Gold iyo Siisa Boy miyaa la kala dhahaa?
Waa waxbuu ku sheegay.
Haa.
Haye, oo laba nooc.
Waa laba nooc.
Waa gar.
Iyo kuwo kalena waa jiraan. Waa gadaala video ka arki doontaa.
Waa gartay.
Taa horta marka koowaade, sigaarka waa lagu gadaa meesha.
Waa lagu gadaa, waa aragnaba.
Waa lagu gadaa. Maxaa xiga? Waxaa sheegay tobacco, daawo.
Soo gudub. Tani waa tuwaako. Waxaan gacanta ku hayo waa tuwaako, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaar Ilaahay, waa tuwaako. Tan kale aan soo qabanayo waa kaas, magaceeda reer South Africana waa wada yaqaanaan, waa taxi aa la yidhaha, waa ayadana waa tuwaako kale.
Jooji.
Waa.
Adiga tubaako bac lagu xiraa taqaani.
Waa, taas baa arki jiray.
iyo baal Golgolool iyo balaayo la yidhaahdo. Mid caagad ku jirto Meeshaana aa la gadaya.
oo sajal ah. Ice cream camal.
Ice cream camal aa loo cunaa.
Waa yaqaaniin, taxi baa la yidhahdaa.
Taxi baa la yidhahdaa. Okay.
Tobaakada laba.
Sigaarka waa iga haysaa. Tubaakadana waa iga haysaa.
Laba nuuc.
Waxaa sheegay xashiish. Xashiish weli ma aragti?
Xashiisha.
Ha.
Xashiish ma arkin weli.
Haddaa bare.
Midan kale waa xashiishad.
Oo video warqadan keliya kusoo kuma ekaanaye, waan furayaa waana soo bixinayaa. U fiirso, can open now. Look, I will show you. I will show you. Waa taas. Ma weligaa aragtay sigaar noocana? Ma aragtaa? Waa xashiish ahay, yaa lagu qaldin. Sigaaradii kale waa tanaa. South Africa noocaasaan ku joognaa, adeer, noocaasaan ku shaqaysanaa.
Haye.
Xashiishkana waa iga haysaa?
Xashiishkana waa ka hayaa, laba sigaara, laba tobaaka iyo xashiish.
Iyo xashiish ma iga haysaa?
Ha.
Maxaa haray? Baashii maxaa la yihi, shiishada.
Shiishadii.
Fiirso.
Waa dadka runta waa dhibtaa. Waa fiiri, tan waa faleefooyinka, waa wixii baraq la siinayo, tubada dheer iyo biyaha lagu shubayo. Waa taas ku sawiran, waxaanu hadda kaaga faahfaahina. Waa taas. Tan waa dhuxushii ku cabaayeen. Waxa weeye waa tan ayadoo haafa, ayadoo kala nooc ay nooca. Waa taas South Africa. Xaafadahan deganana waa kan aan ka shaqaynin. Waa taas. Taleefonka soorin abwaane, taleefonka banaanka uma bixi karo, waa waxaa ka baqayaa in laga dafo. Marka waa kaas xaafadihii aan degananay, aan ka ganacsanayno, dadkaan aan usoo irsaaqad doono. Waa kaas. Magaalo iyo annaga waan kala dheernaanay. Qof Soomaali oo magaalada joogo, Soomaalida magaalada ka shaqeysa waa yaryihiin, inta kale waa kaas, xaafadahaasa laga wada shaqeeyaa.
Halkaa ii jooji.
Aad iyo aad. Tiina waa aragnaa xashiishadii.
Shiishadiina waa aragtay. Camaariyow, waxaa jira rag jooga magaalada oo iisoo jawaabay.
Waa garta.
Magaalada anaa ku dhahay laguma gado waxaan.
Haye, magaalada gudaheeda.
Ha, magaalada baqaara caadiga ka furan, jumlada laga adeegtaa.
Waa garta.
Ragga gobolka ayagoo jawaan wata intay imaadaan, ay jawaan badeecadooda ku cabaystaan, Waxay la raacaan taxi.
Bay la laabtaan.
Taxigu yacni taxi ana waxaa u naqaanaa baabuurta yarka, laakiin meesha basaska marka qaar taxi dhahaan.
Waa garta.
Taxigaasay la raacaan. Waxa marka ibtiladu ka taagan tahay magaalada maaha, waa locationadii.
Locationada.
Ha, meesha camaal la isku dilo, meesha dadka lagu laayo, meesha la isku dhaco, meesha aa ku dhahay haddii la ku idmaayo nolol kama jirto, reer ma degana, meesha aa ku dhahay haddii la ku idmaayo balwada lagu gadaa, dhammaantood locationada waa.
Waa garta.
Magaalada reer waa degan yihiin. Dad waxaa jira xataa qurbaha kasoo guuro South Africa, magaalooyinka deganaa jira.
Waa garta.
Iga daa. Marka meesha Soomaaliduna u badan tahay waa locationada. Meesha dhibaatadan ka jirtaana waa locationada. Marka horta nin magaalada jooga oo ganacsada oo u kala kacsan tahay, horta aniga isu jawaabin. Waxa aan raba inay isbedelka sameeyaan oo community sameeyaan oo isku xirmaan, bulsho isku xiran noqdaan oo iska dhaafaan waxaana isku dhex gadaayaan oo fariinteeda u diraayo.
Waa garta. Waa garta.
Waa hor dadka locationada jooga. Nin marka aniga iga cad oo iga dhalaal badan Oo laga subkan karo oo Johannesburg ku nool iyo magaaladii kale isheeg, caasimadii labaad iyo Cape Town, iyo iisoo jawaabin horta aniga yoona iga soo dacwoon.
Aad iyo aad. oo laga subkan karo. Cape Waa garta.
Waxa aan raba inaan u doodo oo runaantii waxaa jira hadda waxyaalo kale waxaa jira aan soo bandhigin. Tusaale Amaariyow, laba waxyaalood bay ka jirtaa meeshaas. Nolosha meeshaas way adagtaa.
Waa garta.
Dukaamadoo kaleeto hadda xoogaa isbeddel yaraa jira. Badnayn ma badna xataa.
Aad iyo aad.
Laakiin xilligii hore 2010kii iyo adigu wixii ka horreeyey ama wixii kasii dambeeyaba, xoogaa sanadii ka dambeeyaba, musqulo kama jirin dukaamada.
Musqulo dhan.
Ha, waxaa lagu xaajo gutaa caagadaa lagu xaajo gutaa.
Waa garta.
Ma fahantay? Waayo dukaankii waa container, containeraa laga sameynaa, meelaa la dhigaa, musqul ma leh. Musqushana wadankan waa wadan sharci leh. Meesha musqusha laga dhigaayo iyo meesha ceelka laga dhigaayo waa meel la calaamay, dowladda soo calaamaysa waa.
Waa garta.
Qofku marka wuxuu ku khasbanaa inuu caag ku xaajo guto oo caagaas haddii la musqul ka Ha, labo.
Alaabtiisa bac ku qaato.
Waxaa kaloo ka jira wax waaye dhalinyarada shaqaalaha.
Waa garta.
Aniga lama hadlayo kuwa hantida iskale ayagu oo maalgashadayaasha.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada shaqaalaha ee South Africa ka shaqeeya way ku dulman yihiin.
Oo see?
Duruufay ku qabaan. Waxa marka ay Soomaaliya ka tagaan ama Africa qaybeeda kale ka tagaan, rajada ay qabaan iyo markay xagga tagaan way kala duwan tahay. Qofka waxaa laga yaabaa intuu ka tagaa waxa la South Africa lacagaa taala, waa la shaqaystaa, heblow waaye heblow wuu tagaa, location laga tuuraa. Horta mushaarka laga shaqeeya waa 600 ilaa 500 oo weliba isbabedela marba lacagtu sarifka suu yahay. Bishan 600 qaadanay, bisha kale waxa laga yaabaa 300 qaadato, sababtoo ah sarifkiyaa isbedelaya oo marba meel aadaya.
Marka adu sare lacagta waddankaas
Ha, wadankaas lacagtiisuna waxay challenge kula jirtaa doolarkii kula jirtaa. Bal waxay isku dayaan inay la simaan, lacagta la simaan oo isku qiimo sarifku isku mid sameeyaan. Marka ninkii marka wuxuu ku khasbanaana 4000, 5000 oo doolar lagu qaaday, Muqdisho looga qaaday, South Africa lagu geeyey. Ma wuu tegaa, ma soo laaban karaa?
Maya.
Waa in ugu yaraan lacagta soo shaqeeyo. Wuxuu ku khasbanaana marka inuu 5 sano ku qaato meeshii uu joogo, asagoo weliba oo ku qanacsanayn oo nolol adag ka jirto oo duruuf ka jirto.
Waa garta.
Cunnada digsiga wax lagu karsanayo, Amaariyo, yacni waxyaalo badanaa sii faahfaahiyaa raa ogtahay. Digsiga wax lagu karsanayo bes lama dhaqo, nadaafad kama jirta xataa.
Aad iyo aad. Oo see?
Kii xalay cambuula lagu karinaa, maanta digsigii cambuulada ku taalaa baastada lala saaraa dhiyo. Yani waxaan leeyahay waxaan asaa isku karsamaya, Asaa isku karsamaya.
Asaa isku karsamaya.
Waxaan leeyahay jeermiska dabkaa dila. Waxa kaloo jirta, Camaariyo, aan raba inaan kugu sii daro.
Ma ragga anigu mar kasta ragga boosaska oo meesha lacagta ku leh rag badanaa soo gubanaa raggaas waa, laakiin ragga dhalinyarada oo meesha ka shaqeeya way eli jiraan.
Aad iyo aad.
Bal Camaariyow, meelaha qaar waxaa dhacda, so si guud uma wada dhahayo horta, wax kasta waxaa rabaa sheegayo si guud uma wadaa, reer South Africa oo dhan ma wadaa.
Waa jir, laakiin arrin jirtaa sheegaysaa.
Qaar ka reebanaa jira ha. Laakiin waxaa jira dukaamada qaar markaad dukanayso, xataa salaada aad dukanayso, inuu boos ku dhaho "Bobsi, bobsi, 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 laba ka dhig, laba ka dhig, iska tiri, iska tiri."
Aad iyo aad. Ragcadaha inuu kaa tirsado.
Kaa tirsado. Marka Camaariyow, wadanka duruuftaasuna ka jirta marka laga yimaado dadka Soomaaliya in lagu dilo, wax lagu dilo, haddana waxaa jira duruufaad duruuf hoosaada ka jira oo aan qurux badnayn, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waa sababta ninkii isagoo hanti ku samaysta waaba ku samaysta.
Aad iyo aad.
Laakiin ninka shaqaalaha ah maanta daawacdid wuxuu ku leeyahay beri ama beri dambe waa kasoo taga.
Inaan kasoo tagaa rabaa.
Kasoo tagaa rabaa.
Haddana ma soo tegi karo, xaalad baa la qabsanaysa.
Waxaa arkaysaa Ha, waxaa arkaysaa nin 20 sano, 15 sano ka shaqaynaya oo maanta kasoo tagaya, tigidka loo soo diray, tigidka loo soo diray.
Xaalad adag.
Xaalad adag waa meesha.
Waa gartay.
Waxaa arkaysaa nin hantiila ahaa oo ku ceertoobay meesha. Marka horta duruufo adagaa ka jira, laakiin sababta waxaas dhan looga bixi karo waxa waaye waa in Soomaalidu ay sameeyaan wax la dhaho community la dhaho, isku xirmaan. Sababta aniga ma u xiiqaayo oo muuqaalo usoo duubaayo oo ale war waxaan iska bedela, aniga reer South Africa baad kama rabo, ma fahanti? Sida dadka qaar intay ay ugu dhigaan baad kama rabo aniga.
Inaad toosisaa rabtaa.
Waxaan rabaa Waxaan idin leeyahay waa wax jira.
Iska toosiya.
Adinku waa ogtihiin haddaan yani isdifaac idinka ahayn.
Aad iyo aad.
Marka waxaa samaysiin bulsho samaysta, community samaysta, ganacsiga kala saara. Yani markaa bulsho samaysatiin oo community isku xiran samaysatiin, waxaa fududaanaysa inay meesha culumaa joogta, dad waxaa jooga wax garadaa jooga, inay kala saaraan. Warniyo haddaa adiga balowd ka ganacsan, balowd ka ganacso. Haddaa raashin ganacsan, raashin ka ganacso. Haddii Ilaahay ku imaayo kii koodii laga dilo ay ilaa maxkamad la tagaan oo ay daba taagnaadaan. Haddii Ilaahay ku imaayo sharciyada in loo fududeeyo, ay si dalka usoo geli lahayn loo fududeeyo, ay ku dadaalaan.
Ay jaaliyadda inay samaystaan.
Jaaliyad samaystaan oo dumarkoodii ay keenstaan oo carruurtooda keensan karaan oo wadankii ay wax ugu noolaan karaan.
Waa garta.
South Africa Yurub waxba kama baryayo, nolosha ka jirta waa wadan horumarsan.
Cayara laga qaataa. Dadka qaar cayar ba qaataa.
Ceyri qaataa. So haddaa South Africa tagta, adiga qaxooti aa noqotid, sida Yurub aa ugu noolaanaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin sidaas maxaa wadankaas fursadda leh oo fiiri, South Africa 99% miyaa la dhahaa wax badeecada lagu gado asaa soo saara. Yani badanaa wax looma soo dhoofiyo. Oo wadan yani inuu wax dhoofiyo maahane isaga wax looma soo dhoofiyo. Wadan marka fursadahaas ka jiraan, wadooyin badanaa ka furan, yani in dukaamo la gadaa wadooyin ahayn oo badanaa ka furan.
Waa garta.
Inaa bulshada la dhex galo oo wax la qaybsado, waxaas dhan la qaybsado. Marka walaalay, waxaa rabaa inaan dhaho horta xumaan ha ii fahminina, aniga dee xumaan idima qabo, laakiin waxaan mar kasta idin sheega oo hortiin u taagana waxa waaye war wax aan iska saxno. Soo ma fahmin?
Aad iyo aad. Aan iska saxno waxaa jooga.
Qofka Soomaaliga maanta meeshuu sharaf ka soo hooyo, sharaftiisa wax ku leeyahay. Hadduu xumaan soo hooyana, xumaantiisa wax ku leeyahay. Lama dhahayo Faaraxa sameeyey ma Caliya sameeyey, lama dhahayo. Ee waxa la dhahaa qof Soomaaliya saa sameeyey.
Soomaali. Aad iyo aad.
Soo ma fahmin? Haddaa meel ku dulmantihiin, Soomaaliya meesha ku dulmanaa la leeyahay, ee lama dhahayo reebel ama reebel ku dulman meesha.
Aad iyo aad.
Marka sababta idin leeyahay wax waaye war aa wax iska saxno, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Aa isbedelno. Waa kaasa, raaligelinna ma bixinayo.
Raaligelin waa diiday.
Ha, ma bixinayo.
Okay, waxaad tiri wax raaligelina bixi Horta qof kastoo bini aadan ah waxa uu yeelan karaa dhaliil iyo wanaag.
Ma bixinayo. Waa sax.
Haddii aad dhaliishoodii sheegtay si ay u niyad samaadaan, ugu yaraan xoogaa positivekooda maxaa u sheegi weyse?
Horta Camaariyow, horta aniga horta midaa ku sheegaa. Horta media ku jiraa.
Aad iyo aad.
Media haddaa ku jirto, qof dad ma qanci kartid. Ma fahante? Horta inaan reer South Africa anuu qanciyo ma rabo horta idin sheegaa.
Waa garta.
Maanta ama yoolkooda ha kaa dego ama baalkii xasradooda ha kaa degto, horta maanta uguma qancinayo. Qofna hataa qancinayo maanta mar hore stress taa media ku qaada maaragt. Waxaa la arki lahaa anoo uu dhahayo, fahante horta?
Waa garta.
Marka ama xil hayso ama bulsho meel boos ugu jirto, qof kasta ma qanci kartid.
Aad iyo aad.
Waa inaa marka qaar waxa saxana aa ku adkaysato, wixii kaa qaldana aa ka laabato.
Aad iyo
Daas intaas waaye. Marka waxaa rabaa reer South Africa xumaan iyo samaan bay leeyihin. Ani hadda wax ka sheeg waa saddex waxyaaloodba. Saddexda waxna xumaan maaha, waa dhaliil. Xumaantu dee waa wax xumaan, waa xumaan. Tan waa dhaliil, waa wax la toosi karo. Waxaa rabaa marka reer South Africa way leeyihin wanaag badan ay leeyihin.
Aad iyo aad.
Yacni waxaa aaminsanahay inta Soomaalidu kala wanaag leeyihiin, wanaag kasta wanaaga u dheer.
Waa garta.
Tusaale, South Africa daraasad la sameeyey waxay kaalinta koowaad ka gashay dadka ugu badan ee Soomaaliya wax usoo dira.
Soomaaliya wax soo Aad iyo
wax ku biila, lacagta usoo dira. Kaalinta koowaad ka galeen. Labo, waxay kaalinta koowaad ka galeen ama aaba leeyahay ay ku jiraanba dadka qurbaha jooga ee waddanka inta soo laaba taranka sameeya.
Guursada.
Ha. Ninka South Africanka waxaa laga yaabaa waxoogaa yar marka soo shaqaysto waa imaana, waa guursana.
Ninka South Africa ka yimid.
Ha, waa Soomaalida qurbaha jooga oo dadka South Africa jooga waa dadka ugu badan ee laga yaabo inuu lix cunug, toddoba cunug u joogto isagoo oo 30 jira.
Waa garta.
Sababtoo ah dalkay kusoo laabtaan way guursaan, qaaraa laba guursaa, saddex, waxay kala farsameeyaan.
Macnaha wuxuu isleeyahay haddaad laabatid inaad dhimanaysa ma ogi. Nafta sanka u suran.
Ha, marka Dhinacaasna waa ku ammaanan yihiin. Sidoo kaleeto iscaawitaanka.
Aad iyo aad.
Laba siba waa ku ammaanaya.
Waa gartay.
Mid waxa waaye inay dhalinyaradii shaqo abuur usoo sameeyaan oo ay wadankii intay meel tageen dhahaan kaalay, waa wadanka ugu badan oo dhalinyaro inta wadan ka dhoofiya meel geeya waay. Dadka ugu badan sameeya waay.
Waa gartay.
Labo, qofka tusaale ku wareera baalka ii sheeg, magaalada ku wareera, South Africa oo kaleeto ku wareera, meesha waa lagu wareeraya anaa ku dhahayo.
Aad iyo aad.
Qofa wuxuu iska qaadaya sanif qaadaya. Qofkaas kalena waxay sameeyaan ayagoo community bulsho badan aan isku xiran aan lahayn, haddana afar dukaan isugu dhawaa caawimaad iyo wax isku sameeya, lacagta ticketka laga soo dhiibaa, waa lasoo diraa.
Hadduu rabo in lasoo diro.
Haddii la rabo in lasoo diro.
Haye, ninkii xanuunsada.
Ninkii xanuunsada way caawiyaan. Waa dad sida shakhsiyadooda kale way wanaagsan, waa dad is caawiya waay.
Aad iyo aad.
Horta waa ku ammaanaya, intaas oo dhan way leeyihiin, laakiin in lagu ammaano wax ka fiican dhaliishaa lagu sheego. Soo ma fahmin?
Aad iyo aad. Ammaantaadu
Haddaa dhaho marka ammaantooda sheega, way badan tahay ammaantooda, wax badan ay ku ammaanan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaa wanaagsanaatiinaa rabaaye, saddexdan dhaliil aa idiin sheegay iga saxa.
Iga sax.
Ha, markaas waxaan tusa ana intaan soo fariisto inaan idin dhaho reer South Africa waa dadka 100% ugu wanaagsan qurba joogta, inaan idin soo dhaha intusaya.
Aad iyo aad.
Aad u weyn.
Warku intaas ugu dhan yahay.
Warku intaas.